Waxaan maqli jiray ninaan yaab arkin baa waan yaabay odhan doonaa. Maanta Habar Awal waxaan horta aad iyo aad baan uga xumahay in hooyooyinkiinii laydinku dulcaayayo oo oday dib jiro oo saaqiga oo weligii yaalihii inuu maasa yaroo nin tiriyey arsaaqad ka daya oo ragga hadalkooga soo fataala, awaaniintu hadalkooga soo fataala. Yuusuf Shaacir inuu maanta hooyooyinka sharafta leh ee karaamada leh, muhandisiinta ah ee shaqaysta ee raadinaya canshuurtoodii halkay ku baxday laga qaado, inuu caawa ku tilmaamo waa islaamo marfash yahanaa. Haadhe Habar Awala idinkaa ku sugay. Sheekadu aniga way dhaafsan tahay, ma aha aniga marka maanta oo kale markii aan hadlay ama kaale googaradaha ila xidha ama ragga iska celiya. Waar Yuusuf Shaacir iska celiya, hooyooyinkii bucaayo weliba dila. Waarnaa hadda bas maxaa khaldan? Ina waar waxyaalaha qaar aan loo dulqaadan karin baa jira. Yuusuf Shaacir maanta waxa uu caayay hooyooyinkeenii sharafta lahaa. Maayir Mooge wani reer Hargeysa horta. Maayir Mooge haddii ay reer Hargeysa canshuur kala qaadanayaan iyo hadday isdaynayaanba, dadkan kondhabkaa maxaa dhex wada? Reer Hargeysa iyo maayirkooda dadkan kondhabka ah ee Burco ka yimide maxaa dhex wada? Waxaan u sheegay Yuusuf Shaacir iyo inta la midka inay Mooga difaacaysa. Walaalayaal, halkan laydinkama baahna. Hargeysa raggeedii baa is haysta oo wada xisaabtamaya. Idinka laakiin deegaamadiina cagcagafta la gelinayo ayaa laydinka baahan yahay. Halkan waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan beesha Habar Awal iyo raggayga. Dee Yuusuf Shaacir hooyooyinkan buu idinka horcaayey, dee idinka idiin taallaa waxaad ka yeelaysaan.